Masaa-isha qolo walba ay la gaar tahay, annagu dabcan kuma wurdin karno aqitna yaa qowta madad ya Jaylaani. Mar horaan kasoo tagnay, been sheegi mayno, been ma sheegayno, laakiin waxaan aaminsannahay caqiidadeenu inay noqoto alkitaab wasunna calaa fahmi salafi saalix, Imaamu Shaaficina uu ka mid yahay. Walaalaha waxaan ugu yeeraynaa caqiidadii siday fiqi uga qaateen Imaamu Shaaficina caqiidadan uga qaataan.
Kun mushkiladood baa jira. Mushkiladda fikrigaayoo taagan horta waa daahira salafiya, daahirada la yidhahdo mana qarinayno. Boko Xaraam, Al-Shabaab, Alqaacida, maxaa, Daacish.
Nimanka mutadarifiintaas hadda maanta jooga oo shabaabka ah, dariiqa ku jirta, Akhwaan Muslimiina ku jira, oo weliba nimanka Alashiikh ay u badan, nimanka muqaawamada ugu xoog badnaay oo maxkamada asaasay ahaayeen, raggaan aqaano 20 dhaafsii kara inta ku tiri karaa ku jira, rag ugu waaweynay ah akhwaanka. Waxaa ku jira salafiyiin, waxaa ku jira caamo aan shaqaba ku lahayn, niman mawlac laga qortay baa ku jirta suufiya. Marka nimankaani min fikir siyaasadaysan oo dadka in la laayo, dalka la qabsada ah isku bahaysta waa fikir.
Haddaa isku dartid, natiijadu waa automatic, way ka dhalanaysaa. Dadku waa mushrik, shirki bay ku dhaceen, soo maha? Shirkul akbar. Haa, ninka shabaabka waa mushrik hadduu yidhahdo, maxaad u diidaysaa? Dadkaani maxaan ku raha, dowladdu dowlad islaamiya maaha, waa dowlad kaafira inuu yidhahdo, adigu maxaa u diidaysaa? Waa adigoo yidhi hal hal lagu daray laba. Markuu yidhahdo laba ha dhihin, anigu hal hal lagu daraan ku yidhi.
Marka doodda way kulushahay, dadkuna inay sidaa u doodaan oo taariikh la qufo oo wasaa'il la sheego aad bay u fiican tahay.
Loo garsoor lahaa uu waayo, haddii dhinacii culimmadii meeloo u tiigsado uu waayo, waxa kaliya u furan waxa waaye marka inuu qaato arrintan xagjinimada iyo inuu sabro oo dulqaato ilaa iyo waqti intuu uu maaragtaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cismaan. Halkaas iigu jooji. Marka waxaad leedahay tadaruf qabaliya ayaa ku soo biiray, tadarufka madhabiga, tadarufka qabaliga oo dadka cadaalad darrada gocanayo, aarsiga iyo xabadda qaaday ayaa qayb ka noqday tadaruf cusub oo kusoo kordhay. Tadarufka jinsiga, kan diiniga, kan madhabiga. Soomaaliya marka horta waa inaan isla qeexno nuuca tadarufka ka jira muxuu yahay. Ma kan dhallinyaradan hadda hubka qaatay oo iyagu xoogga isbiday oo meelo badanna haysta, awood cudud militarina isticmaalaya, mise kuwo kalaa hadday ayagu xoogaa heli lahaayeen bahasha qaadi lahaana waa jiraan, qabaa'il hadday awoodi karaan xoog ku raadsan lahaa, wax ururo qarsoon oo hadda ayaguna hadday xoogaa ayna baqaynin la soo kici lahaa bahasha? Marka nooca tadarufka ka jira dalkeenna horta inaan isla tilmaano way fiicnaa. Sheekh Cali, adoo mahadsan, waa ku siinaa. Sheekh Cali, bal noo xadid fadlan nuuca tadarufka ka jira Soomaaliya.
Tadarufka qaacida waxaa jirta caalamiya oo la yidhaahdo altadarufu laa yuwalidu ilaa tadarufan aw alcunfu laa yuwalid ilaa cunfan. Waa iska qaacida oo
Oo macnaheedu tahay?
Macnaheedu ay tahay cunfiga iyo awooddu awood kaleeto in looga hor yimaado may dhalisaa, aa ka dhasha. Marka anigu waxaan u celin lahaa tadarufka maanta jira oo caalamka oo dhan hadda caalami uu noqday, Soomaaliya waa qayb ka mid a caalamkee. Saddex arrimood ayaa asal u ah. Saddexdaas ilaa laga daaweeyana macno weyn yeelamayso in geesaha laga taataabto. Weligiis jiridku waa meeshu ku hadlaya.
Marka muxuu yahay tadarufka jira horta intaan sababta keentay iyo daawadiisa la gaarin? Muxuu yahay nuuca tadarufka jira?
Tadarufka jiraahu waxaa weeyaan saddex arrimood uu ka dhashaa. Haddii aad maarata aan
Tashkhiisaan rabnaa kaanaga inaan u daadegno.
haddii la Waxaa weeyaan mid waxa weeyaan cunfi siyaasi ah iyo tabasho dadka qaarkood, waa ku raacsanaya ustaad guddoomiyaha Cusmaan, dadka qaarkood ay qabaan in xuquuq ay ka maqan tahay oo ay tadarufkan markuu yimid ama fikirkan uu yimid inay soo dhex maraan, ay xaqooda ku raadsadaan ay qaateen. Arrintaa lama inkari karo. Xataa rag waaweyn oo hadda ragga Xarakatu Shabaab ama khawaarijta ka soo baxay markaan la fadhiisano si cad ay noogu sheegeen. Yacni asbaabaha la isweydiiyey waxaa ka mid ah aan weydiinay maxay qabaa'ilka qaarkood ugu badan yihiin ragga dabka u sida Xarakatu Shabaab oo dagaalamaya ama isqarxinaya. Marka markii ijtimaaciyan la baaro, waxay u badan yihiin dad wax tabanaya oo u arka xuquuq badan inay ku waayeen nidaamyada caadiga ahoo jiro, ijtimaaciga ama siyaasiga ama dowladaha ama jabhadihii ama axsaabtii ama iyo hogaami kooxyadiiba, oo markaas ay daahiradan islaamka markay arkeen iyo fikirkan dhexdiisa wax ka raadsanayaan. Marka lama inkari karo, waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye waa soo jireen. Soomaaliya tadarufkeedu ma bilaaban 2006-dii iyo 8-dii iyo Etoobiya soo gelideedii iyo Wuxuu bilowday oo la bilowday kacaankii markii uu dhashay 1969-kii. Sida ula bilowday waxaa weeye, haddaata wasiir Baqdaadiya ah wax ka taabto ishaaray, inkastoo usan dhamaystirin taxliilka isagoo wada ayaa waqtigu ka dhacay oo laga qabtay, laakiin waxaan rajeynaya inuu sii idaaxiyo. Anigu aragtidan ka qabo waxa waaye tadarufka waxyaabaha weligeed abuuri jiray, xataa xilligii khawaarijta, xilliyadii ka dambaysay dowlad Al-Cabbaasiya. Waad ogtihiinoo Imaam Axmed bin Xambala waxaa loo garaacayo, loo tumaya qur-aanku waa makhluuq dheh iyo a'imo badan. Marka waxaa waaye haddii koox wadaaddo ah, fikir diiniya iyo dowlad awoodle ay isku biirto ee ay fikir hal fikiroo diiniyahoo jira in dadka lagu khasbo, wixii kasoo horjeedana waa baadil la yidhaahdo, tadaruf ha bilowdo. Halkaasuuna ka bilowday Soomaaliya tadarufka hadda jira, halkaasuu ka bilowday. Waxa weeya waan ognahay 69-kii markii kacaanku qabtay, dowlad madaniyaa jirta oo dadka xor u ah. Waxaan ognahay dariiqooyinku waa iseystay. Haddaad sheekhaa sheegay, calan ma qaadan karto, Axmediya ma qaadan karto, dacwa ka Talyaaniga galay. Aweys Axmed Aweys Alqaadiri dariiqaa dishay oo niman saalixiyaa dilay. Waa qisa macruuf oo la ogyahay, iska xasaasiya daakhiliya ahaaday, iska qabsi hoosaa jiray. Mugaas wahaabiya ma jirin, salafiya ma jirin, waxaasoo dhan ma jirin. Wadaadda oo isla jooga inay isriixriixaan oo magaco kala duwan wata waa iska dabiici. Xataa culammada dariiqooyinka jirtay, waxaan ognahay Xaaji Yuusuf iyo Shacali Samatar wixii kala qabsada gobollada dhexe, iyagoo labadaba dariiqo wada ah. Laakiin arrinta cusuboo timid waxay ahaaday markay shacbi ahayd dowladdii madaniga 9-ka sano iyo Talyaan cadda, xataa dil ma jirin. Dilku wuxuu bilowday markii laga reebo xaadisadii laga reebo oo ka dhacday Biyoli oo runtii aad u xanuunka badneed, laakiin markii inta kaleeto waxay iska ahaaday inay isqabqabsado oo. Laakiin kacaanku muxuu sameeyey? Fikir faham gaara ayuu wuxuu ka dhigay fikirka dowladda ay tahay inay ilaalisay, waajibka tahay. Laba itijaaha lala dagaalamay: itijaahan salafiga ama wahaabiga loo bixiyey oo jaamacadaha Sacuudiga iyo markii laga yimid, iyo itijaaha Ikhwaan Muslimiinka oo Masar laga yimid. Walidaalika labadii sheekho ugu waaweynadoo joogta, weliba agaasimayaasha waaxda diinta soo maray wasaaradda, Sheekh Baqdaad oo wasiir ka soo noqday, Sheekh Maxamed Macali Xasan iyo Sheekh Maxamed Garyare, labadaba dil ayaa in lama dilin, laakiin xabsi ayaa loo soo jaray. Sheekh Maxamed asoo tafsiir akhrinaya la xiray. Waxaa lagu haystay tafsiirka uu akhrinaya. Waxaa la yidhi kii la yaqiin ma ahan, waa kii Masar wax kusoo bartay Ikhwaan Muslimiin, dowladda u socdaa, leannu islaamkii iyo qur'aankii buu si sax u fasiray, xaakimiyadii uu ka hadlay. Sheekh Maxamed Garyarena waxaa lagu xukumay in la soo qabto. Waa
Inkaadi marka, Sheekh Cali, yaynala dheeraantaas. Waxaa jiray, shaki kuma jirto, Axmediya iyo Qaadiriya iyo maaragtay dariiqo kaleba inay ka jirtay Soomaaliya. Turuq siyaasiya kusoo biiray.
Waa halkaas meesha u socda.
Iikaadi, salafiya oo maanta u kala qaybsantay meeqa firqo?
Saddex iska dhe, laba iska dhe, wax rabta dhe.
Salafiya sida kuwaasi turuq suufiya loo dhihi jiray u qaybsameen: salafiya jadiida, salafiya musallaxa oo nimanka Shabaabka ah ay ka mid yihiin Oo ardadiinnii ahaa in badan oo ka mida.
Maya, anigu ma aqoonsan. Uma aqoonsanin, uma aqoonsanin.
Dadku saasay isweydiin karayaan, soo maaha? Iikaadi marka, ma soo lama dhihi karo adinka marka culimmadiinna maadaama idin maqli waayeen, idinka go'een, waad fogeydeen hadda, inkastood maan gaalaysiin ood dhahdeen khawaarij, khawaarij cid gaalaysiiday ma leh, soo maaha saas?
Aad u mahadsantahay. Ikaad, haga saxiixna. Horta marka hore waxaan qiraynaa, annagu waxaan qiraynaa itijaaheena salafiga rag badan oo ardadeenna oo fallaaga nagu noqday oo fikirkaas qaata inay jiraan. Waa qirsannahay, waa qirsannahay. Waxaa dadkii ugu horreeyey dilaan annagoo noqday Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdinaasir, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, rag kaloo fara badan annaga ayaa noqonay dadkii ugu horreeyey dilaan. Marka dabcan siday nooga fallaagoobeen, waxaan suurtagal ahayn ardada nagu fallaagoodona disha hadda in la yidhaha haddana idinka ah, idinkaa weli culamo u ah. Taas suurtagal ma ahan. Taa waa ka gudbayaa. Waxaan usoo noqonayaa, laakiin waxaa abuuray fikirkaas culimmadii muctadiliinta ahaa ee sadda aan sheegay, culimmadaas waaweyn ay ka mid ahaayeen. Haddii Akhwaan Muslimiinkii la yidhi, waxa waaye haddayba taagan tahaba, yacni reer galbeed iyo waddamada Khaliijka qaarkood iyo caalamkiiba ururka adduunka ugu madanisan, ugu ilbaxsan waayo Ikhwaan Muslimiin. Waxa waaye waa dad muslimiina oo diinta lagu dhaqmo aaminsan, haddana qaabka adeegsadan uu yahay qaab madani ah oo aad ilbax u ah oo xataa reer galbeedku aysan gaarin qaarkood. Haddana waxaa lala daba joogaa inay yihiin mutadarifiin, tiimra weyn lala daba joogaa. Limaada? Liannahu islaamkii baa ku jira. Fiisaa ku guulaystay Algeria, waa la inqilaabay. Mursi, Allah yarxamhu, ayaa ku guulaystay Masar saddex intiqaab.
Qoladaas ku samaysay waxaasoo ayagu mutadarifiin maaha. Qolada ku samaysay Fiis iyo Ikhwaan Muslimiin soo lama dhihi karo.
Yusuf, aad u mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Waa tadaruf oo qarbi ah oo saliibi ah oo dhinacay kale Yuhuudda hoos ka wado oo aad u fog isaguna.
Marka caalamkan waxaa amniga u diida waa tadarufkaas, waxaana ka dhashay fiir Doctor Cabdalla Cazaam, nin Akhwaan Muslimiin oo madani ah oo Falastiin oo caalami ahaa. Waxaa inta lagu dilaa Afghanistan, waxaa loogu qarxiyey jihaadka Afghanistan uu si beri u hogaaminayo. Jihaadka Afghanistan ajanda reer galbeedaa soo dhex galay, wadamada Khaliijka iyo dowladda Masar iyo Libiya iyo Khadaafi iyaa laga soo aruuriyey dhalinyaro in lagu jebiyaa loogu talagalay maaragtay Waarso. Ruush waa lagu jebiyey. Markii la jebiyey nimanka iyaga ah, waxaa la yidhi meel loo wada lama leh. Dowladda Bakistan, Yuusuf Aadax dugal u tahay adiga, wasiiru khaarijiyaheedi waagaas wuxuu yidhi Bishaawara xarun aheeda waa Bakistan dhexdeeda, walaalayaalow, Ruush waa jabay, Maraykanow naga wada. Shirka ururka Islaamka Jidda ka dhaco yimid wasiiru khaarijiyaha Bakistani, nimankaa Carabtaa naga soo wada uu yidhi. Meel loo wada ma jirtaa la yidhi, meeshadii joogaya, leannahu adooga weyn kaabaha weyna wuxuu yidhi ma soo celin karo. Nimanka iyaga ahay awal shiiqii muctadilka ahay dileen, ay qarxiyeen. Kadibna waxay go'aansadeen intay shireen in Alqaacida sameeyaan, reer galbeed iyo Carab iyo kulli ay la dagaalamaan, maadaama iyaga laftooda mutahiin yihiin. Dabcan qiil u samayn maayo anigu, laakiin waa xadath dhacay waaye oo aan la inkirsanayn. Khalad caalamiya oo reer galbeed iyo Carabta ay gashay bay ahayd. Nimanka waxay ahayd inta la furfuro waddamadooda la geeyo, midkii dhaqan celin kara iyo kii la xiri karaba in la maareeyo ay ahayd. Kasoo gudub Soomaaliya markaan soo aadno, waxaan uga baxayaa hadda wixii 91-kii 69-kii dhacay, in Sheekh Maxamed Macalin la xiro oo loo xiro isagoo muctadila, Sheekh Maxamed Garyana la raacdeeyo, culamo badan la xirxiro, Sheekh Ransuuli ka mid yahay, iyadoo loo xiraayo waxaa tihiin niman oo xagjir ah. Fikirkaas xagjirka ah koox yar oo dariiqa ayaa waday oo Sheekh Maxamed
Sheekh Nuur Colow iyo fikirkiisii
Waa soo wada, waa soo wada.
Siyaasiyan loola diriro sooma dhicin ayada?
Kaas wahaabiga in lala diriro oo asaga laftiisa anigu aan ogahay in qaab xagjir uu ku jiro xagga tafsiirka, ila cadaalada la rabaa xagga tafsiirka markii dariiqada qaabka loola hadlaayo. Annaga khitaabka Sheekh Nuur Cali Culuw xataa salafiyiinteenu raalli kama yihin, leannu qaab aad u caniifa ayuu ahaa isaga xirtiisa ilaa haddana sidii waaye, qaar badan oo odayaashii waaweynaa kamid ah.
Marka ma la dhihi karaa caniif waxaa ka wadaa tadaruf oo asna ka gaaray?
Asaga laftiisa waxaa ku jira nooc cunfi ah oo tadaruf heerkaas hadda dil ma gaarin gacanka hadal, laakiin xagga laakiin waxaa ka fogaa kii ahaa in dadku Qaadiriyo wada noqdaan. Xataa Axmediya kuma jirin xisaabta. Annagu Axmediyaan kasoo tarbiyoonay, dad qabow oo degan iska ahaayeen, laakiin xoogaa nimankan reer Muduga oo Yuusuf meesha ka timid raganimo badan oo dheeraada ka jirta. Marka akhyaaraa ka timid meeshaas, wax allaala waxaan ayaga ahaynba waxaa la yidhi daaqadaa laga tuura.
Soo kaasna tadaruf u ahaa.
Ilaa haddana waa socotaa, tadarufkaasna waa jiraa.
Baqdaadi asiiyo.
Maasha Allah, sheekh aadaa u mahadsan tahay. Sheekh Cali Wajiisna aad buu u hadlay, waa ku faraxsanaata. Sheekhu si fiican buu wax u iftiimiyey. Waxaana loo baahan yahay alraa'idu laa yakdibu ahla baa la yidhaha, qofka hogaamiyaa dadkiisa wax khaldan uma sheego. Horta caalamul islaami dhibka ka jiraahi waa qorax barqin joogtoo cad. Hal mushkilad baa caalamul islaamiga hadda jooga, kun mushkiladood baa jira. Mushkiladda fikrigaayoo taagan horta waa daahira salafiya, daahirada la yidhahdo mana qarinayno. Boko Xaraam, Al-Shabaab, Alqaacida, maxaa Daacish soo tiri namaadij saxiixa. Marka hadihi daahira marka horeba si xag jirnima u dhalatay ahayd dowladda Sacuudiga marka.
Yaa dhalay marka?
Dowladda Sacuudiga daahirada salafiyada la yidhaahdo waxay u kaashatay Boqor Cabdicasiis inuu dalka ku qabsado, laakiin intay ku jeedsadeen bay dagaalkan ku qaadeen. Waqcatu Sumbaluu ku laayay, Ingiriis buuna u kaashada. Say u huwanaayeen, u huwanaayeen, u huwanaayeen, 79-kii bay qaraxday. Juhaymaan Kacbadii bay qabsadeen. Maraykanka iyaa saaciiday Ingiriiska. Waxay yidhaahdeen: "Sacuudiyow, daahiradan aanu dibadda kaaga dhoofinno, lacagta keen, shuuciyaddaan ku duminaynaa dowladahan shuuciyada." Tasdiir baa lagu sameeyey, dibaddaa loo dhoofiyey. Dowladihii caalamka islaamka wixii shuuciya ka jirta sida Soomaaliya oo kale, shuuciyadu socialisti bay ahayd, weliba taanu ideolojiyad ku dhisan oo diin khaldan ah laftirkeeda. Culummo qaadiriyuu sheekhu yidhi, aabbahay baa qaadiriya, afar jeer bay dowladda Siyaad Barre xirtay. Qisadii Sheekh Yuusuf Dareedna waa macruuf. Ninkii gubernatooraha gobolku yidhi: "Haddaan masaajid kugu soo laabto, orientationkeeni baad ka soo horjeedaaye, waa la arki doonaayo." Belado Ilaahay iguma kaa soo celiyo yidhi, Beledweyne agteeda gaarigu kula gadoomay. Nidaamkii shuuciga ahaa oo anigu waxaan idhahdaa waa daahiro Freemasonsku adduunku samaynayeen iyo midkii salafiga ahaa ku sameeyeen.
Tadaruf ahaa ee ku raacsan tahay.
Tadaruf, haa, tadaruf.
Qaadiriya iyo salafiya iyo kulli uu la
Ka soo horjeeday shuuciyadda, filosofiga dibadda laga soo waariday ee shuucinimadu maxay ahayd? Tadaruf bay ahayd.
Tadarufkii marka tadaruf westernku uu riixayo oo markhaati leh oo hadda dukumenti garaysan waay waxaan ka hadlayo, hal erey oon dukumenti lahayn haddaan sheego beele maahay, waana toobad keenaya. Barnaamijka waa la tasdiiriyey, lacagihii baa lahaayaa lagu bixiyey, caalam islaamiga loo dhoofiyey. Barnaamijku muxuu ahaa marka? Barnaamij abtar ahoo daba go'an, marjiciyad fikriga aan lahayn oo caqiido, madaahib caqiidiyaa jiray moogta. Madhabkii afariga ahaa si fiican uguma fadhin, kii ashcariga ahaa caqiide ahaan kuma fadhin, kii maaturiidiga ahaa kuma fadhin, madaahibtii sunniga ahaa ee maxaan ku rahdaa shaaficiyadii, xanafiyadii, xambaliyadii, maalikiyadii kuma fadhin, tii ibaadiyadii iyo daahiriyadii iyo zaydiyadii iyo kuma fadhin. Wuxuu ahaa madax barnaamij bilowgiisu ilaa dhammaadkiisu yahay waxaanu u laabanaynaa annagu salafiya macnaheed waa maxay? Waxaan u laabanaynaa qarnigii koowaad. Haye, qarnigii koowaad maxaa markaan u laabanno? Adiga waxaa tahay mujtahid mutlaq. Imaam Shaafici, Imaam Maalik, Imaam Xaniifa derajadoodii cilmi baad gaarsiisan tahay. Mujtahid mutlaq oo hadda shuruudo 50 iyo dhowr ah leh buu qof walba noqday. Maxaa dhashay marka? Salafiyada dhexdeeda 50 firqo inay dhalato, shanta ninoo isla fadhisa marka uu yidhaahdo maxaan ku rahaa inama nasi ziyaadatu fi lkufri, walaalow aniguna wax waa ilooba, adna wax waa ilowdaaye, inama nasiyu baa la yidhi, ilowgu waa ziyaadatu fi lkufri, gaalnimada dheera, adna gaal ata adna gaal baa ahay, inay ka dhalato horta ay maxaan ku rahdaa levelkaasay gaartay. Daahiradaas ayadaa marka waa caalamul islaami. Marka maxaa la samaynaa? Daahiradii adduunkii maxaan ku aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuqlabuun. Ayadiibu dadku gaara marka westernka intuu ku laabtay two toweriska iyo fulaan iyo qaraxyo iyo dhibaato ku laabtay. Barnaamijka asagaa dib baa loo soo celiyey. Hadda marka aakhir nuskha salafiya la soo saaray waxaa loogu talagalay ikhwaan tabliiq fulaan in lagula diro salafiya jaamiya la yidhaha, shaqo kale ma qabato. Qaatil yaa Abaa Cubayda bisunan wadaadkii lahaa sunnooyin maxaan ku rahaa kula dirirka wadaadkii lahaa mashruucaasa ugu dambeeyey. Aldaahira asalafiya caalamka maanta aan joogno hada alqarni mushkilad ka weyn oo caalam islaami soo wajahday annaga tan haysanno waa taas ayada. Daahiradan haysata hadda waa maxay? Waa taas keliya. Sheekha maxaa laga rabaa marka? Sheekha iyo raggiisii salafiyada ahaa asaguu qirtay salafiyadeennu yidhi moogta salafiya maaha madhab maaha madhab miyaa salafiyo madaahib islaamiya mudawwana midna kama aha, waa intisaabun ilaa dalika alxiin waqtiga in loo nisba sheegto. Sheekhu marka salafiyada maxaa laga rabaa? Muraajacada laga rabay. Rag waaweyn muraajaca sameeyey, Sheekh Cali Warsame muraajaca sameeyey. Muraajaca horta la rabaa wax yar aan dhammaysteen. Haddii sheekhu yidhahdo intuu soo fadhiisto shirkiyaad shirkul akbar badan baa jira oo caalam islaami ka jira, shirkul akbar baa jira. Waayahay, dowladdu dowlad islaamiya maaha, dowlad islaamiya maaha. Maxaa tiri marka falsafada markii mantiqa laga hadlaayo waxaa la yidhahda laba natiijo haddaad isku soo tirtid, laba qadiyad haddaad isku tirtid, natiijadu waa automatic way ka dhalanaysaa. Dadku waa mushrik, shirki bay ku dhaceen soo maaha? Shirkul akbar haa. Ninka shabaabka waa mushrik hadduu yidhahdo maxaad u diidaysaa? Dadkaani maxaan ku rahaa dowladdu dowlad islaamiya maaha, waa dowlad kaafira inuu yidhahdo adigu maxaa u diidaysaa? Waa adigoo yidhi hal hal lagu daray laba, markuu yidhahdo laba ha dhihin, anigu hal hal lagu daraan ku yidhi. Hal hal lagu daray bay marka u joogtaa. Hal hal lagu daray marka wiilasha hadday ku darsadaan oo lama yidhaahdaan waa mushkilad. Hal hal lagu daray inaad rabta marka inaad dib ugu laabato.
Ukaadi marka yay naga leexanin Sheekh Baqdaadi ama duruq suufiya asamatariya alqaadiriya asamatariya xoogay yeelatay Galmudug, wixii ka soo haray madaxay ka garaaceen ilaa aakhirkii ayagana xoog loo sheegtay. Alaysa hada tadarufan? Taas miyayna tadaruf ahayn ayadana?
Fiiri, fiiri, tan aad ka hadlaysid daahiro maaha. Tadarufka hadda aad ka hadlaysid waa tadaruf fardi ah. Waxayse inay tadarufka saad u akrinaysid aysa ahaynna waxay ahayd Xamar badbaado qaranaa ka dhalatay Soomaaliya oo Farmaajo iyo ay xabad isla dhacayeen, niman siyaasad dowladda isku hayeen bay ahayde. Soo madaxweynihii qaranka Farmaajaha xabadda isla dhacayeen Soomaaliya ninkay caleemaha ku dhaweey la fadhiyey.
Tadaruf siyaasi bay
Waxaan rabnaa tadaruf siyaasi diini maahayn. Marka waxaan rabnaa marka aniga madaxweynaheennan inuu intuu baxo uu la soo fadhiisto maxaan ku rahda Axmed Diiriye, Axmed Diiriye Xamar u yimaado wada hadal aan ku wada galno. Tadaruf siyaasi oo miday darajiya maaha markaas, ma fahamta? Hada tadaruf marka waa jabhadaha siisaytay Soomaaliya ee masaalixda annaga meesha shabaab ka kacsanay lahay nimankaas dhiiggeenaan u horna annaga ka talinayna. Kama talinaysaana waa laidinkala talinaya.
Waa mahadsan tahay Sheekh Cali Wajiis, waa kusii doonaa iyo Tahliil Ibraahim. Maxaad adigu wadadeed qaadaysaa?
Doodu maasha Allah shaqaynaya. Marka doodu way kulushahay, dadkuna inay sidaa u doodaan oo taariikh la qufo oo Wasaa'il la sheego aad bay u fiican tahay, waana ta haddaayta aan sheegay, maxaa idfac bilatii hiya axsan wajaadilhum bilatii hiya axsan. Soomaaliduna wada hadalka ayay wax isku fahansiisaa iyo buuqa iyo muranka. Marka aniga si guud waxaan la diriiraya horta waa tadaruf. Tadarufkana meel walbuu ka dhici karaa, oo xadgudubka, mujaawasat lxad, oo midka lowniga ah xataa saxaabadii gudahooda ka dhacay, ilaa uu yidhi inaka mru'un fiika jaahiliya. Markuu yidhi yabnat sawdaa, tii madoobeed baa ku dhashay, markuu ku yidhi saxaabigii, markuu nabigu ku yidhi sala allah alay wasalam.
Waa tadaruf cunsurinimo ku dhisan.
Waa lowni waay. Marka tadaruf jamaaco walbuu ka dhici karaa. Suufiyada xaggoodana sida tadarufku uu oga jiro, weliba hadda wasiirkii waxaan dhihi lahaa, salafiyada xoogaa had waa isa saxaysaaye, idinku weerarkiina hadda birtiina tumana xoogaa yara dejiya si dalkuna usii dego oo dalkuna usii dego, sababtoo ah had wax badan baa la isaga yimid oo waxaa la iska waafaqsan yahay sida hadda uu sheegay marjiciyadu waa la isla qariri karaa, oo kitaabka iyo sunnada in loo wada laabto oo saxiixeynkii loo wada laabto keliya. Marka waxaa la isku qabsanayo doodu ka taagnaan kartaa xadiidka iyo aayadda aad daliishatay, waxaad u daliishatay iyo daliilku ma iswaafaqsan yihin, madluulka iyo daliilku ma iswaafaqsan yihin, oo cilmul aalihi baa la wada yaqaana, oo luqadii iyo usuululfiqigii iyo la wada yaqaanaa. Marka anigu waxaan soo dhaweyn lahaa, maadaama aan hay-addii hadda oday ka ahay, labadii dhinac uma kala safan kariye, meel walba tadaruf uu ka jiraan daydaya, yani ama salafiyada ha ka jiro ama suufiyada ha ka jiro.
Waa mahadsan tahay. Runtii Tahliil Shaatax ayaa hal daqiiqo siinaya si uu wax ugu daro, kadibna adinkaadi sii doonaa insha Allah. Tahliil.
Geliyey dariiqooyin kale iyo dooda meel kale u leexshay. Horta waxaan rabaa inaan hal arrin aad iyo aad inaan u sharxo oo ah, ogaada, Soomaaliya dhibaatada ka jirto waa laba dhibaato waaye: mid anaga aan isku hayno iyo midna lagu hayo. Kan anaga aan isku hayno waa naqaanaa, oo hadda waxaan inkirsannahay ma waana fahansannahay. Kanna lagu haayo waa mid qorshaysan waayo. Markuu qorshaysan yahay, waa dad waxaan nahay lagu sameeyey daraasad meesha ay ka liitaan iyo meesha ay ku xoog badan yihiin. Haddaba waxaan soo sheegay in saddexda tiir ee dadka isaga xirnaayeen inay ahayd tan dowladnimada, dhaqanka iyo diinta. Saddexdiina dhaawac gaare, waxna burburay. Dadka dhibka lagu haayo daraasadooda waxaa u soo baxday dadkaas saddexda meel isaga xirnaayeen xaggee laga galaa haddii la rabo in la baabi'iyo, xaggee la rabaa in laga xoojiyo. Marka markaa fiiri saddexda shay aan ii sheegay, culamada ama diinta way ka adag tahay siyaasiga markay iska hor yimaadaan. Siyaasiga wuxuu ka adag yahay ninka dhaqanka, ninka dhaqankana wuxuu ka adag yahay ninka culammadu ka adag yahay. Maanta haddaad dhaho ree hebeloy anoo calacala waa lee soo baxa, laakiin haddaad dhaho yaa muslim qof ii soo baxaysa malaha. Dhaqanka waa ka xoog badan yahay markaa fiiri Soomaalida dhinaca diinta. Marka waxaa la ogaaday dadkan haddii la rabo in lagala dagaalamo dhinacaas dowladnimadooda iyo siyaasiga, in laga xoojiyo dhinaca ee diinta laga soo galo. Marka diinta laga soo galaayo, hadda Yuusuf oo sharxay dariiqada suufiyada iyo kuwa aniga waa ii kala duwan yihiin. Suufiyada iyagoo kala duwan haddana isma diidano, waa isku yimaadaan, siyaarooyinka waa isla dhigtaan, waa isbooqdaan. Meesha qolooyin kale isdiidan yihiin ay kala baxbaxsan yihiin.
Xukun ma isugu dartaa adigu weli?
Maya, maya, xukunka xataa waa isku ixtiraamaan. Xukunka naftigiisa waa isku ixtiraamaan. Ninka moolacaas xukumo kan kale waa ku ixtiraamaa.
Kaas xukun maaha.
Isku dadaa la xukumooyaa. Muhiimadda marka waxaa waaye, waxaa la ogaaday dadkan in laga soo geli karo dhinaca diinta. Weliba dhinaca diinta marka laga soo geli karana, dhinaca suufiyadda maaha, dhinac kale laga soo galay. Cid kasta oo marka dareemaysa inay faquuq ku jirto siyaasadeed ama mid qabiil, waxay marka ka raadisay inay maaragta ku aadgudato ama wax ku naqato ama xaqeeda ku heshay leedahay.
Halkaasito oo laga soo galay. Marka culayska dhan meesha noogu yimid waa meeshaas. Dhibaatada meesha noogu timidna waa burburkii saameeyey saddexda tiir oo Soomaalida ay iska tiirsanayd oo markaa naqatay in dhinacan laga faa'iidaysto, waana tan ilaa hadda na haysato.
Aada mahadsan tahay, Cusmaan. Adinkaan siinayaa su'aalaha.
Kaliya waxaan rabaa inaan soo gudbiyo, soo qaado microfonka oo soo gudbiyo majliska, laakiin waxaan rabaa laba arrimood inaan caddeeyo. Arrinta koowaad waxa waaye, halkan aniga anoo wakiil ka ah salafiye keliya maahane saxwada islaamka. Hadda dariiqooyinka iyo saxwaadkaa nahay waxay isugu jiraan salafiyada iyo akhwaan muslimiinka iyo maaragtay kolley dad kaleeto oo afraada oo aan xataa xarakayn laakiin ku qanacsan saxwada manhajkeeda. Kulligood waxaan isku raacsannahay annagu arrimaha soo socda. Walaalaheen duruqu suufiya, horta anigu dariiqa yacni colaadna kuma ihin, colna uma hayno, bilcagsi culummadeenna waaye, waa soo dhowaynaynaa, madaxay noo saaran yihiin, wax xasaasiyana kama qabno. Qodobka koowaad waaye. Qodobka labaad, golaha aan iskula jirno ee culummada ee hay'adda sare ah waa isla joognaa. Culummada dariiqada waa Axmediya iyo Qaadiriya iyo Saalixiya, saddexda sheekh ugu waaweyn nala fadhiya. Sheekh Cusmaan Xidigoo marjic noo ahna waa isku xirannahay, waa is ognahay. Iyadana waxaan idiin sheegaynaa inaan xasaasiyadu ka jirin. Qodobka saddexaad, waxaan isku raacsannahay masaa'isha qolo walba ay la gaar tahay. Annagu dabcan kuma wurdin karno aqitna yaquutu madad ya Jaylaani, mar horaan kasoo tagnay, been sheegi mayno, been ma sheegayno, laakiin waxaan aaminsannahay caqiidadeenu inay noqoto alkitaab wasunna calaa fahmi salafi saalix, Imaamu Shaaficina uu ka mid yahay. Walaalaha waxaan ugu yeeraynaa caqiidadii siday fiqiga uga qaateen Imaamu Shaaficina caqiidadan uga qaataan, laakiin 300 sano kadib culimo joogtay ka qaateen oo la yidhaahdo Maaturidi iyo Ashcari. Ashcari laftiisa oo kasoo laabtay sida la ogyahay. Calaa kulli xaal ma gelaya tafaasiisha.
Inkaan doodaas mar kalaan qaban doona haddii Ilaahay yidhaah.
Kusoo wareejinaa. Waxaan rabaa inaan uga baxo. Annagu waxaan aaminsannahay in colaadaha inta la joojiyo, khawaarijta oo xagjir ah oo naga fallaagoobay annaga iyo keyrkeema, keligeena ma ahan, meelo kalena waa ka yimideen, inaan meel uga soo wada jeesanno waa isku raacsannahay. Walaalaheen Sheekh Wasiir Baqdaadi uu ka mid yahay, duruqu suufiya codkoodii kuma hadlaayaan. Sheekh Maxamed Guuleed kuma hadli jireen codka suufiyada sida la ogyahay. Anigu waan soo caasiray, Macluun Maxamed Siyaadaan la fadhiistay, Sheekh Saxidaan la fadhiistay, kulligood waxay diidanaayeen cunfiga Sheekh Maxamed hogaaminaya. Haddana isla cunfigiyaa dad yaroo kooban oo ay wadaan, ma ahan culamada duruq suufiya dhan ma ahan. Waxaan codsanayaa culamaau duruq suufiya iyo culamaau alakhwaan muslimiin oo salafiya watabliiq, sida Madaxweyne Xasan Sheekh uga sheegay meesha la Dhuusamareeb, dalkan culamay u wada yihiin, waana isfahamsan yihiin. Inta yar oo xag jirka annaga nagu dhex jirta waxaan ogolnahay inaan gacanbira ku qabanno, ee inta ku dhex jirto yaroo farakutiriska inay qabtaan Wasiir Baqdaad iyaa rabnaa haddii la yidhahdo.
Intii aadan salafiyada noqon, dariiqadee ahaan jirtay?
Axmediyaan ahay, welina waa weli xataa waa Axmediyaan ahay, waana sheegay ilaa haddana waa.
Horta Sayidi Sheekh Cali oo aada u mahadsan tahay. Horta dadkaan hor fadhiya akadeemiyiin waa dad baaxisiin oo waxbaara. Horta suufiye wax la yidhaahdo oo adduunka tandiim ah ama daahiro cusub oo jirtaahi ma jirto. Haddaad u baahantiin nadwaan ka qabanayaa Sheekh Ibnu Taymiye, Ibnu Qayim, athariyadii, Xanaabiladii, Shaafici, maxaan kura, dhammaantood suufiya. Halka shay laisku waafaqsanaa wuxuu ahaa ashcarinimo iyo atharinimo waa lagu kala duwanaa, madaahib waa lagu kala duwanaa, suufinada horta laisku waafaqsanaa. Horta sheekha waxaan ka codsanayaa dadku maadaama akademi ay yihiin, suufiye iyo saxwo iyo saxwo barnaamij gaara oo tandiim oo la yidhaahdana ma jirtee, mu'asisiin rag culummo ahi afkaaray aasaaseen baa jira, qaarna ay munawarin yihiin, qaarna tadsiis lagu sameeye, khaladaad ay ka jiraan. Waxaan sheekha marka aan u sheegayaa, sayidii, annagu laa salafiya walaa suufiya walaa fulaan inaan la odhane, culummada Soomaalidu si cilmiga oo akadeemiya ay u doodo una wada hadlaan, marjiciyad midaysanna iskugu yimaadaan. Waxaa tiraada kitaabkii sunnada noo wada ah, kitaabkii sunnada calaa fahmi salafi saalix, soo maha? Faida ikhtalafa asalafu saalixu fi lfahmi, hadday isku khilaafeen, ila Mashaafici, Maalik, Ibnu Xaniifa iyo Imaam Baa'eh way iskhilaafeene, facalaa ay madhabi nabad, waddadee ka baxaynaa? Intaasaan kaa rabaa.
Kadibna qof safka ku xiga, kadibna safka ku xiga. Raalli ahaada.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala Muxamedin waali wasaxbi ajmaciin. Waa ugu horeysa waan salaamayaa culimmada iyo ragga kale oo Yuusuf iyo Shaatax banalka fadhiya. Tadarufka si guud waa loo qeexay ilaa jaahiliya, ilaa ummadihii hore, ilaa asxaabihii inuu jiray, laakiin annaga waxaan rabnaa in loo soo daadego Soomaaliya.
Oo hoos loo soo dhaco. Waxaan isleeyahay aniga tadarufka horta cunsurka Soomaaliga ah weligiis tadaruf u ahay. Hadduu joogo heer qabiil, qabiilku qabiilka kale waa gaalaysii jiriy, waa macruuf, waad ogtihiin. Laba qabiil hadday diraraan oo dirsa, culummada qabiilkan iyo
Hadduu awood u helana muxuu samayn jiray?
Ya?
Hadduu awood u helana muxuu samayn jiray?
Way isdili jireen. Geelana waa la kala dhici jiray, guryaha waa la kala gubi jiray, dadkana waa islayn jireen. Tadarufkaasu marka Soomaaliya cunsur weligiis ku jiray waay, oo qabaa'ilka Soomaalida o dhan waa qabeen.
Marka waxaad leedahay dhaqankeenuu ka mid yahay.
Wax yaraan dhamaystirta. Qodobka ku xiga, culimmada Soomaaliyeedna markay soo bilaabeen Soomaaliya tadarufka waa qabeen, shaki kuma jiro. Nin kastoo aqoon-yahanana waa ogyahay. Sheekhii ugu weynaay, Sheekhulqaadiriya, Sheekh Awsulqaadiriya, tadaruf loo dilay, asaa qasiido lagu kor qaado, candho dogob la goortaan dilnaa roob ku noo da'aye. Si diiwaanka sayidka akhri, Ajaamic war Ciisaa qoray. Magaalooyin dhan aa la gubay. Magaala Madiinatu Baar Dheere 3000 dad ku dhow oo xeraha lagu laayay, wadaadda iskhilaafaa dilay. Sheekh Xasan, Sheekh Ibraahim Xasan Yabaro waa asaasay, waad ogtihiin. Wilaayatu Baar Dheere 1770-meedi waa meeqaa laga joogaa? Tadaruf waay. Kutubada ruuxayna culimmadayna hore waa ku qoran, yaa akhriya weliba kutubka Nasrulmuminiin Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici.
Marjicay ku qoran yihiin.
Kutubka sheekh waxaa ku qoran Sheekh Nasrulmuminiinka Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici kutubkiisa, Sheekh Cabdullahi Qudubi, cafwan, Sheekh Cabdullahi Qudubi oo uga hadlaya, laakiin sheekh iga uga hadlaya sheekhiisa waxaa ku qoran risaalo dhan oo la yidhaahdo Asakiinu Daabixa cala alkilaab annaabixa, mididi gowracaysa eeyaha qaylinaya. Goormaa la qora ma taqaanin kutubkaas? Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici goormuu dhintay? Sheekh Cabdullahi Qudub goormuu dhintay ma taqaanin? 100 sano oo masada laga joogaa.
Sii wad marka. Maxaa ku xigay tadarufkii culimmada ka hadashay, kii qabiilka maxaa ku xigay?
Waan soo socdaa, waan soo socdaa. Culimmadu way islaayeen. Isticmaalkii xilliguu jiray ruuxiisa waad ogtihiin wixii dhacay. Gabayada sayidka akhri, waxaa ku jira nafsa shay waxa hadda Shabaab sheegaya ku jira. Nin aqdaamo faranji ah ama aalo duusida ama uurka rara ama uba ilaalo ah ama uurka kala jira, ashahaado beenaya islaamnimaha lagu dhaqo, Ilaahayna nama ogoloo karo. Diiwaanka qora, ma ogtiin saas?
Soo isna mutadarif ahaa leedahay.
Mutadarif xag jira ahay weliba. Maqlaysaa? Yaan xabad la idin mujaamalaynin. Aniga hal qodobaan soo jeedinaa. Wadaadada dambe oo yimid ruuxooda tadarufaa ku jiray, wax la qarin kara ma jiraan. Tadarufku xataa fiiri, wuxuu leeyahay ashkaal fara badan uu leeyahay. Mar qabiila lagugu riixaa, mar siyaasiyana lagugu riixaa, mar koox iyo xisbiya lagugu riixaa. Wadaadadii markay yimideen salafiga maxay sameeyeen? Ayagana in la qariimaha ceebahooda. Sidaan u sheegnay suufiyadaan u sheegayna ayagana. Madhabka waxay keeneen Shaaficigoo yaalay, waxay keeneen Xambali dib. Suufiyadu xataa waxay uga fiicnaayeen Qaadiriyadu. Sheekh Awsulqaadiri Xambali waa mogtiin, laakiin markay yimideen Shaaficiga wax ka qaateen, ayagu ma keenin madhabka Xambaliga. Markii kuwaanu yimaadeen Xambaligay keeneen. Ma aha madhabka Xambaliga inuu madhabkan ka fiican yahay, waxay ka rabeen waxaan anigu weydin sax maaha.
Marka waxaad leedahay si dadbana Xambaliyo loo noqday Soomaaliya.
Haa.
Wahaabiyadana ama maxay salafiyada u sabab ahaa.
Soo soco haddana, intaa keliya maaha. Waxay u yimaadeen qira la yidhaha qiraa'atu Abaa Camar, waa qiraa'aadka mutawaatirka ah oo waliba qiraa'atu alcashar ama qiraa'atu sabca oo macruufka ay kamid tahay. Markay yimaadeen qiraa'atu Xafsay dig soo siiya. Waxaa la yidhaha saxankaanan
Wamaa adraaka iyo wamaa adraaka. Hay.
Saxankaanan ku jirin aqbal maaha. Ma maqasha adiga sidaas weli? Digay soo siiya. Shaacirka uu sheegay qaybo ka mid a tafaasiirta qaar iyo sida bahala la iskugu dhedhejinaayo iyo xoogaa si akhlaaqiyaadka culummada. Waxaa la yidhaha duud culamo waa xiriiraa. Sideeda culummadu isma caydo, culummadu isuma gafto, culummadu si jahrana isuma caydo. Culummadu waxay dhihi jireen, waxaa lagu tarbiyin jiray xerta, luxuumu lculamaa'i masmuuma, culummada hilibkeedu waa sun. Mid xag jira oo midda kale hadda waxaan arkaya baryahan dambe waa la isriixriixay. Maxaa la isu riixriixaya? Xarakatu Shabaab haddaa u tagto, suufiya wax uga badan ma jiraan. Annaga deegaankeena marka anaga soo cararno, dadkii laayon qaraabada noo ay qaar ku dhintoona isqarxaa kulligaa suufiyo. Salafiya sidoo kale. Waxaasi daahira caalamiya oo adduunyada ka timid oo na soo gaartay waay.
Annaga midda hadda
Aad aada mahadsan tahay.
Midda
Macluumaad fiicana nala wadaagtay.
La yidhahdaa Mukhtaar Sheekh Axmed Cabdi. Waa salaamayaa guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo kulli dhammaan. Waxaan qabaa su-aal baan qabaa. Marka hore waxaan ka cudur daaranaynaa inay doodda u muuqato mid oo u dhexayso salafiya iyo suufiya. Taas waa ka cudur daaranaynaa oo khaarijulmawduuc baan u aragnay. Kow, su-aasha aan qabo waxay tahay, annaga hadda Soomaaliya markaan joogno, xagjirnimada amba ereyga xagjirnimada ee la dagaalamayno waxaa weeye, yaa dhalay? Kulli culumaa dhashay. Ma waxaa dhashay salafiyaa dhashay mase waxaa dhalay suufiya? Haddii ay muxuu ahaa salafiye dhashay ama ay suufiya dhashaysaa, culummadii oo markaa dhalay halkan nala joogaahi ma ku cudur daarteenoo ma yidhaahdeen dadkaasi fikirkaasi aan ku qalloocinay wuxuu ahaa fikir qaldan oo muxuu ahaa annaguna waa ka toobadkeenne, idinkuna kaalay oo ka soo toobadkeena? Meel ay ku yidhaahdeen ma jirtaa oo public ah ay kaga cudur daarteen dhibaatadii ay shacabka Soomaaliyeed u geysteen iyo muxuu ahaa?
Aada u mahadsan tahay. Magacaa keliya ku xiga.
Gaalada aan iska dhicinay isee la isaga dhiciyaa maahana maahayn adaa gaala adaa gaala. Taas haddaan ka gudbo, madhabka Shaaficiga marnaba ma macnaa suuragal maaha in laga dhigo tadaruf. Maxaa yeelay afarta madhab waa afar madhab oo waafaqsan kitaabka iyo sunnada, waxayna ku caddahay dhammaan sunnada iyo salafka ku caddahay. Waxaan rabnaa marka madhabka Shaafici, Imaam Shaafici wuxuu tilmiid u ahaa Imaam Maalik. Markuu Masr aado kaana yacmalu madhab almaaliki. Waxaana muhiim in qofkiiba aqoon u leeyahay. Saa la socotaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mar badan waxay ku celiyeen dalkan madhabkiisu waa Shaafici. Macnaheeda maaha tadaruf maaha, axkaamtii iyo fiqii madhabka Shaaficigina waa acdal almadaahib wey, saa la socotaan. Marka dhankaas yaa loo
Horta inaan ka saxo, dadka qaar waxaa isaga daran xarakadii tajdiidiga ahaa ee dhinaca dacwada ee Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu ka bilaabay dhowr boqoloo sano ka hor mandiqadaas, oo wax badan oo akhdaa ah iyo khuraafaad badan oo dhinacan tasawufka dadku ay haysteen lagu saxay, dowladda Sacuudigana ay xoog dowlad ahaan xoog siisay Maxamed bin Sacuud, oo ah jadka ay ku abtirsadaan boqortooyada Sacuudiga. Dalkaasna iyadoo xaramka afartii madhab iskhilaafeen oo afar jeer laga kala dukado lagu mideeyey oo hal imaam loo sameeyey. Masaladaas iyada ah ee dowladda Sacuudiga ay ku dhisantay waa waxa weeyaan masale gaar u taalla, maraajicdeeda waa taallaa, kutubteeda waa taallaa. Fikirkan dadka in la gaalaysiiyaana kama soo dhalan, laakiin waxyaabaha khaladaadka ah ee tasawufka ku yimid oo xataa culammadii tasawufka oo muctadiliinta ah ee qaarkood ay radiyeen. Bilmunaasaba, culamo badan oo shawaaficda ah ayaa waxay ka hadleen oo shaaficiye ah akhdaa'da tasawufka ku jirta xaqa caqiidada. Waa taallaa kutubta, qofkii akhrista. Inta badanna culammada shaaficiyadu waxay ahaayeen salafiyiin, dadka madhabka salafiga haystay ahaayeen. Aimada waaweyn, alimaam Asamcaani walimaam Alyaziidi walimaam maaragtay Alisfarani walimaam Alkhadaabi, aimada ugu waaweyn oo dhan, Ibnu Kathiir wadahabi wagayruhum wagayr, alimaam Shaafici laftiisa iyo ardadiisii, yani shaqo kuma lahayn, laa ashcariyana ma ahayn, maaturidiyana ma ahayn, suufiyana ma ahayn. Marka dadka in la khalda ma ahan, taariikh kutubta waa taallaa. Waxa weeye marka annaga waxaan aaminsannahay, aakhirana qabrigana lagu weydiinaya, ummadda Soomaaliyedna ay aaminsan tahay, taariikhna ay u leedahay, dad ahludiina oo muslimiina ayaan ahayn. 200 sano ka hor ayaa sheikhu ugu horreeya dariiqaahu waddankan yimid, 200 sano, islaamkuna 1400 sano ka hor uu yimid. Marka waxa waaye taariikhda lafteeda in laga been sheega ma ahan. Salafiyadu ma keentay tadarufka iyo dadka in la dilo? Maya, ma keenin. Tadarufka iyo dilku wuxuu ka yimid Ayman Dhawaahiri iyo Khaalid Alistanbuli oo Saadaad dilay iyo Sayfulcadli oo ilaa hadda jooga oo Iiraan ku nool. Waxay ka soo baxeen riximka. Marka hore Akhwaan Muslimiin ay ahaayeen. Markii Sayid Qutub la dilay oo raggii la laayey oo xabsiga lagu aruuriyey bay kusoo gaalaysiiyeen dowladdii Masar xabsiga dhexdiisa, waa la ogyahay, Mustafa Shukri iyo raggaasoo dhan. Kadibna Xasan Alhudaybi iyo Sheekh Maxamed Alghazali iyo raggii akhwaanka hogaaminaya waa fasliyeen kulligood, waa ka saareen xarakada maadaama fikir takfiir ay qaateen. Markaasay waxay dhisteen waxa la yidhahda Aljamaca Alislaamiya, Aljihaad Alislaami, waana la yaqaanaa, kutubtoodiyaa taalla. Nimanka aasaasay Alqaacidana waxay ahaayeen Najdiin ma ahayn, Sacuudina ma ahayn, waxay ahayn niman Masaariya oo mufakiriina oo raggii Masar ka tegay ah oo Aljihaad Alislaami oo akhwaanka laga raacdeeyey, raggaas ahayn, waana joogaan. Marka in taariikhda qalad, marka mushkiladda jirta waxa waaye, waana qaladkii Maxamed Guuleed uu ku dhacay iyo ragga fikirka ahay qaar badan hadda qaar yaroo kooban hadda ay wadaane. Waxaa la rabaa in madhabka salafiga laga dhigo xag jir, mana shaqaynayso. Madhabka salafiga madhab Imaam Shaafici haystay, ay mad afarta ay haysteen, culama Shaaficiya intooda badan ay haysteen waaye, waana qoran yahay, waa kitaabka sunnada la raaco, sida fahamkii salafka u fahmayna lagu fahmo. Marka taas mugaan kasoo gudbo, waxaan kusoo gebagabeynaya, Yusuf, hal erey kaliya. Ereygaas waxa waaye, hadda maanta wiilaa waxaa la yidhi hooyadiisa aabihiisaa dagaalamay. Horta marka hore su-aashaada eeday, salafiyiintu daday ku lahaayeen, sax waaye. Waxaa si fiican Usaama aad uga jawaab, Maxamed Sheekh sax u sheegay.
Nimanka mutadarifiintaas hadda maanta jooga oo shabaabka ah, dariiqa ku jirta, Akhwaan Muslimiina ku jira, oo weliba nimanka Alashiikh ay u badan, nimanka muqaawamada ugu xoog badnaay oo maxkamada asaasay ahaayeen, raggaan aqaano 20 dhaafsii kara inta ku tiri karaa ku jira, rag ugu waaweynay ah akhwaanka. Waxaa ku jira salafiyiin, waxaa ku jira caamo aan shaqaba ku lahayn, niman mawlac laga qortay baa ku jirta suufiya. Marka nimankaani min fikir siyaasadaysan oo dadka in la laayo, dalka la qabsada ah isku bahaysta, waa fikir iskuma bahaysan. Markii laga soo tago taas, annagu qayb ahaan inta nooga jirta beri baan ka nahay. Haddaan sheegaynaa fikir ahaanna ewelna ma asaasin, mana taageersanin. Dowladdana waxaan u iftoonnay ayadoo bayaanka uu akhriyay nin salafiyiinta ninka ugu cilmiga badan maanta joogta, waxaa waye Doctor Cusmaan Macalin Maxamuud Sheekh Cali Wardheere.